Taariikhdu waa mudan, waa jira markhaatile, waa jira markhaatile. Marbay ahayd adduunyadu mugdi lagu hallaabo, mahadhooyin badano dadku ayda magansado. Marbay ahayd adduunyadu mugdi lagu hallaabo, mahadhooyin badano dadku ayda magansado.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiin meel kastoo aad nagala socotaan. Halkani waa Horn Cable TV, stuudiyaha uu ku leeyahay Hargeysa. Daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan barnaamijyada taxane ee had iyo gooraale aad ka daawataan Horn Cable TV mid ka mid ah oo ah barnaamijka Dib u Xasuuso Taariikhda. Waa barnaamij daawadayaal had iyo gooraale aanu dadka dib ugu xasuusino waxyaabihii hore u dhacay si xal loogu helo waxyaabaha xilligani taagan ee la midkaa waxyaabihii hore u dhacay. Taariikho kala duwan oo dadku ay soo dhaafeen ayaanu dib u xasuusinaa, maadaama dadku ay u baahan yihiin had iyo gooraale inay ogaadaan waxyaabihii hore u soo dhacay si ay uga go'aan qaataan marka la isbarbar dhigo waxyaabihii la soo maray iyo waxyaabaha taagan. Haddaba innaga oo barnaamijyadeennii hore waxyaabo kala duwan oo ay ka mid tahay ee siyaasadda Somaliland iyo arrimo kale oo la xidhiidhaba aynu ku soo qaadannay, toddobaadkani waxaynu ku falanqayn doonaa ama barnaamijkeenna Dib u Xasuuso Taariikhda aynu ku eegi doonaa golaha cusub ee la doortay ee wakiilada Somaliland 2021-kii. Golahani cusub ee la doortay maxay kaga duwan yihiin golihii hore ee la doortay 2005-tii ee muddada dheer ee dhowr iyo tobanka sannadooda soo fadhiyey golaha wakiilada ee Somaliland? Waxaynu ku eegi doonaa golahani ma leeyihiin astaamaha inay wax ka qaban doonaan waxyaabihii loo doortay, iyadoo golihii hore ee la doortay had iyo jeer lagu dhaliili jiray muddada dheer iyo sidoo kale inay dalka u jideeyeen in muddo kororsi badani uu ka dhaco dhinaca doorashooyinka iyo sidoo kale in marar badan loo kordhiyey iyaga. Haddaba arrimahaasi iyo arrimo kale oo la xidhiidha ayaynu eegi doonaa. Golahani cusub ma waxay ka shaqaynayaan isla markaasina ay waxyaabihii loo doortay ay ka soo horumariyeen danahooda gaarka ah, mise waxay ka shaqaynayaan waxyaabihii loo doortay? Golahani cusub oo had iyo gooraale ay dadku sheegaan inay u badan yihiin siday tahayba golo dhallinyaro ah, isla markaasina aqoon-yahana, ayaa dadku ay isha ku hayaan waxyaabaha ay qaban doonaan iyo sidoo kale xeerarka la filayo inay qabtaan ama ay wax ka beddelaan. Filashada weyn ee shacabka Somaliland ay ka filayeen golahani iyo muddada sanadkee ay joogeen iyo waxyaabihii ay qabteen bal ayaynu in kooban aynu dul mari doonaa, barnaamijkeennana aynu ku sheegi doonaa, innaga oo isbarbardhig ku samayn doonaa golahani cusub iyo golihii hore. Golahani ma u eg yihiin golihii hore ee muddada dheer ka soo arriminayey xarunta golaha wakiilada Somaliland ee shacabku ay soo doorteen? Arrimahaasi iyo arrimo kale ayaynu ku eegi doonaa. Ku soo dhowaada barnaamijku aan idila socodsiin doono anigoo ah Siciid Aadan Jaamac.
Marbay ahayd adduunyadu mugdi lagu hallaabo, mahadhooyin badano dadku.
Intii ay Somaliland la soo noqotay gooni isutaaggeeda oo ka soo bilaabantay sanadkii 1991-kii iyo wakhtigani aynu ku jirno oo sanadku uu yahay 2023-ka, muddadaasi dheer ay ka soo wareegtay. Sanadkani 2023-ka oo bilowga waxaa dalka soo maray muddadaasi ama ka dhacay laba doorasho oo kala qabsoomay sanadku markuu ahaa 2005-tii oo ay dhacday doorasho ku timid habka dimuqraadiga, oo xilligaasi oo lasoo doortay 82-ka mudane ee golaha wakiilada ee Somaliland. Xildhibaanadaasi oo ka soo kala baxay saddexdii xisbi ee xilligaasi dalka ka jiray ee kala ahaa UCID, Udub iyo Kulmiye. Xisbigii UCID iyo xisbigii Kulmiye oo ahaa laba xisbi oo mucaarada ayaa xilligaasi ahaa ama noqday xisbiyadii ugu horreeyey ee dalku uu yeesho. 82-ka mudane ee guud ahaan saddexda xisbi ay ka koobnaayeen iyo loolankii xilligaasi dhacay ayaynu ku eegi doonaa, bal xisbiyadu say u kala heleen mudanayaashii golaha ee xilligaasi la doortay.
Doorashada dimuqraadiga ee dalka ka qabsoontay ayaa saddexda xisbi waxay u kala heleen: xisbiga Udubna waxa uu helay 33 xildhibaan, xisbiga Kulmiya ayaa isaguna waxa uu helay 28 xildhibaan, halka xisbiga UCIDna uu helay 21 xildhibaan. Sidaasi oo tirada guud ay ku noqonayso 82 mudane oo noqonaya mudanayaashii cusbaa ee xilligaasi la doortay. Xisbigii Udub oo ahaa xisbigii xilligaasi talada dalka Somaliland hayey, islamarkaasina xilligii uu madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin uu dalka madaxda ka ahaa. Xisbiga Udub oo xilligaasi saaxadda siyaasadeed ka baxay 2012-kii ayaa waxaa hogaaminayey Daahir Riyaale Kaahin, isaga oo ku guulaystay kuraastii ugu badnayd golaha wakiilada oo ahayd 33 kursi. Ayaa labadii xisbi mucaarad ee xilligaasi jiray, Udub, UCID iyo Kulmiye, waxay samaysteen isbaahaysi siyaasadeed si ay ugu guulaystaan hoggaanka golaha wakiiladu ay yeelan doonaan, maadaama ay haystaan aqlabiyadda golaha marka la isku daro xildhibaanada u soo baxay labada xisbi mucaarad oo kale ahaa 28 xildhibaan oo uu haystay xisbiga Kulmiye iyo 21 xildhibaan oo uu haystay xisbiga UCID, isugeyna ay noqonayeen 49 kursi, islamarkaasina ay noqonayaan aqlabiyad. Bal haddaba aynu dib ugu noqonno sannadahaasi ay qabsoontay doorashadii ugu horreysay ee ay ku soo baxaan xildhibaano ku yimid codka bulshada reer Somaliland. Bal aynu wada daawanno sidii ay u qaybsadeen hoggaanka golaha wakiilada. Maxamed Kaahin oo xilligaasi ka mid ahaa hoggaanka xisbiga Kulmiye ayaa ka hadlaya sidii labada xisbi mucaarad ay u qaybsadeen hoggaankii golaha wakiilada xilligaasi 2005-tii.
Maadaama labada xisbi mucaarid ee UCID iyo Kulmiye ay yihiin majority-ga baarlamaanka, in ay qaabeeyaan dhismaha hoggaanka baarlamaanka. Labada xisbi waxay markaa muddo markay arrintaa rogrogayeen, waxa ay ku heshiiyeen oo heshiis buuxa ku sameeyeen in ay si wada jir ah oo midaysan ay u soo dhisaan hoggaanka baarlamaanka oo ah guddoomiyaha baarlamaanka iyo labada guddoomiye ku-xigeen ee baarlamaanka. Labada xusbi waxay isla garteen arrinkaa markii ay isla wadeen inuu musharax u noqdo guddoomiyaha baarlamaanka mudane Cabdiraxmaan Ciro oo ka tirsan xisbiga golaha wakiilada, mudane Cabdilcasiis Maxamed Samaale. Labada xusbi waxay isla garteen inuu noqdo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada mudane Baashe Maxamuud.
Xisbigii Udub ee la isku bahaystay oo xilligaasi hogaaminayay talada dalka Somaliland iyo xildhibaanadii isbaahaysiga mucaaradka waxaa islamarkiiba dhex maray hirdan adag oo siyaasadeed, kaasi oo xildhibaanada mucaaradka ah iyo kuwa maxaafidka aba xilligaasi oo ay ku ficiltameen howlihii qaranka ay u hayeen. Waxaana inta badan golaha dhexdiisa ka dhici jiray buuq iyo gacanka hadal u dhexeeyey xildhibaanada. Bal aynu dib u eegno ama aynu dib u daawanno, daawadayaal, dhaqamadii golahaasi ka dhacay qaar ka mida iyo ficiladii aan wanaagsanayn ee golahaasi ka dhici jiray. Xildhibaanada mucaaradka ayaa inta badan is-hortaagi jiray mashaariicda ay xukuumaddu wadato. Khilaafkaasi joogtada ahaa ee u dhexeeyey xildhibaanada muxaafidka iyo kuwa mucaaradka ayaa ragaadiyey howl socotiinta golaha, waxaana dhici jirtay in xildhibaanadu howlihii loo soo doortay ay ku horumarin jireen howlahooda gaarka. Waxaana golahaasi la doortay sannadkii 2005-tii ay kuraasta ku fadhiyeen muddo aada u badan oo dhowr iyo toban sannadood gaadhaysa, isaga oo golahaasi muddo koror loo sameeyey, taasi oo soo gaadhay in kuraasta ay banneeyaan sannadkii 2021-kii. Golahaasi oo la sheego inuu aabbo uu ahaa khilaafka siyaasadeed ee had iyo gooraale Somaliland ka dhici jiray ilaa haatanna sii socda, kaasi oo salka ku hayay had iyo gooraale arrimaha doorashooyinka oo dabayaaqadii sanadkani tegey ee 2022-kii dalka ay ka qabsoomi lahaayeen saddex doorasho oo ku muddaysnaa inay qabsoomaan sanadkii ina soo dhaafay, oo kala ahaa doorashada madaxtooyada oo ku muddaysnayd inay qabsoonto, doorashada ururada siyaasadda oo ku beegnayd Inay qabsoonto muddadeedu bishii Debsembar ee sanadkii lasoo dhaafay ee 2021-ka, iyo weliba doorashada golaha guurtida oo sida ay ku imanayso aan weli la ogeyn. Golaha wakiilada ee hadda ku fadhiya kuraasta oo doorashada ay ku soo baxeen ay qabsoontay sanadkii 2021-kii ayaa iyaguna ku yimid nidaamkii golihii hore lagu soo doortay ee muddada dhowr iyo tobanka sannadood ah golaha fadhiyey, taasi oo xeer isku mida lagu soo doortay. Waxaa kale oo labada gole ay iska shabahaan sida ay kuraasta golaha u kala heleen, kuwaasi oo aada isugu dhow. Saddexda xisbi ee ku loolamayey kuraasta golaha wakiilada ayaa kala ah xisbiga UCID, Kulmiye iyo Waddani. Xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye ayaa xildhibaanada golaha wakiilada waxa uu soo baxay 30 kursi. Xisbiga UCID ayaa isna waxa uu helay 21 kursi oo la mida tiradii uu helay sanadkii 2005-tii doorashadii golaha wakiilada ee dhacday, halka xisbiga mucaaradka ah ee Waddani uu isagu helay 31 kursi. Sidii dhacday doorashadii golaha wakiilada 2005-tii ayaa isbaahaysi siyaasadeed ay ku dhaqaaqeen xisbiyada mucaaradka ee UCID iyo Waddani. Isbaahaysigaasi ay samaysteen xisbiyada mucaaradka ayaa ujeeddadeedu ay ahayd si ay u hantiyaan hoggaanka golaha wakiilada. Xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye ayaa iyaduna dagaal adag u gashay sidii aanay u dhici lahayn in laga faromoroojiyo hoggaanka golaha wakiilada, islamarkaasina dalka waxa ka dhacay hirdan adag oo u dhexeeyey isbaahaysiga xisbiyada mucaaradka iyo sidoo kale xukuumadda sidii ay u soo xerogelin lahaayeen. Waxay geed dheer iyo geed gaabanba mucaaradku u fuuleen sidii ay u heli lahaayeen hoggaanka ugu sarreeya ee golaha wakiilada. Bal haddaba daawadayaal, aynu eegno sidii uu u dhacay hirdankaasi culus ee u dhexeeyey mucaaradka iskaashaday iyo sidoo kale xisbiga muxaafidka ee Kulmiye oo talada Somaliland haya, iyo sidii xisbiyada mucaaradka Somaliland ay u hanteen guddoomiyaha golaha wakiilada oo iyagoo ay qaateen, gaar ahaana xisbiga Waddani uu ku guulaystay, labada ku-xigeenna la siiyey xisbiga UCID, iyo sidii loo kala helay labada ku-xigeen. Cod gacantaaga ayaa lagu kala calaf qaaday saddexdii xubneed ee golaha hoggaamin lahaa ay ku guulaysteen labada xisbi mucaarad ee UCID iyo Waddani.
Waxa aynu ku dhawaaqaynaa codkii. Waxa uu helay xildhibaan Yaasiin 39, xildhibaan Cabdisaaqna wuxuu helay 42. Guddoomiyannimadii golaha wakiilada waxaa ku guulaystay Cabdirasaaq. Waxaa guddoomiye ku-xigeenkii golaha wakiilada ku guulaystay Siciid Mire Faarax Hiire koowaad. Waxaanu helay 41 cod buu helay. Waxaa jagada guddoomiye ku-xigeenka labaad ku guulaystay xildhibaan Cali Xaamud Jibriil oo helay 43 cod. Wax Cabdinaasir Yuusuf Qodaxna wuxuu helay 38 cod.
Sidii dhacday doorashadii shirguddoonka golaha wakiilada ee lagu doortay 2005-tii, islamarkiiba waxaa bilaabmay xafiiltankii xildhibaanada mucaaradka iyo kuwa muxaafidka, waxaana dhacday bilowgiiba in xildhibaanadu ay u kala baxaan laba dhinac, islamarkaasina uu dhex maro gacanka hadal xilligaasi buuq siyaasadeed golaha ka abuuray, taasi oo marba marka ka dambeysay kor u sii qaadayey in laba dhinac ay golahu u kala saftaan marka la isku daro xildhibaanada mucaaradka ee iskaashaday iyo sidoo kale xildhibaanada muxaafidka, taasi oo sababtay in qaybo ka mida mudanayaashu ay golaha ka soo xaadiri waayaan, islamarkaasina ay hakad gasho shaqadii loo soo doortay mudanayaashu. Waxaana dhacday markii dambe in la jiidhsiiyey ansixinta mooshinno xildhibaanada labada dhinac qaybo ka mida ay wateen. Khilaafka cusub ee golaha wakiilada xilligaasi ka abuurmay waxaa ka dareen celiyey xilligaasi xildhibaanada golaha guurtida, waxaana ay ku taliyeen sidani.
Saddexda gole shuruucda sida ay tahay inay ugu dhaqmaan baa nabadgelyadu ku jirtaa. Maalinba dadkiioo deggan iyo dalkiioo shaqaynaya in golayaashii qodob ay isku qabtaan, iyagoo garanaya, garasho la'aan maaha, iyagoo garanaya isku qabanaya. Waxaan odhan lahaa lagu soo dhowaado sidaa xildhibaankii hore sheegay, dhiskees inay iyagu isla eegaan iyagoo aan saxaafadda ka hadal. Waxaa adduunyada kuugu xun golahoodii oo bannaan bannaanka nimankan ka hadlaya, waxay golaha kaga hadli lahaayeen suuqa ka sheegaya, iyagii garnaqsan lahaa oo shirguddoon u garnaqi lahaa markay hadlaan bulshada dhex dhigaya.
Innaga qudheenna golayaasha waa laynala yaaban yahay.
Yaynaan golaha baarlamaanku wax ku riixin. Waa laynala yaabanyo, caado cusub oo buuq iyo qaylaa baynu abuurnay. Caadadaa waxaan leeyahay, haddii golahaas xun yahay, inana waynu la mid baynu nahay, dadku si inoo wada arkaya. Xasiloonida golahaasina waynu ku soo noqdaa si degdega. Waxaanu ka rajaynaynaa inuu si degdega ku soo noqdo. Siyaasaddan walaaqantay iyo qodobadan laysku hayo, qodob haddii laysku hayo wuu qoran yahay, iyadoo lama yar qabaa la eega, iyadoo la wada fadhiyaa la eega, waa lagu dooda. Waxaanaynu ku doodaynoo kale soo kale ra'yi maaha. Horta waxaan leeyahay dadka inaynu u horseedno khilaafka iyo baabi'inta innaga maaha. Innaga golayaasha waxaa laynaga doonayaa saddexdeena goloba halka degganaanta iyo xasiloonida iyo wanaaggu ku jira inaynu ku tashannaa oo aynu ku soconnaa.
Marka waxaa la doonaya nabadgelyada aynu haysanay Ilaahayna siiyey inaynu inakuna xejinno aynu oo aynu ka dayno wixii nabadgelyo xumo keenaya oo elanbarwow kow ka tahay. Waxaa la isu marinaya baraha bulshada iyadoo waxba jirin ba waxaa la saadaalinayaa waxbaa dhacaya. Weliba dad mas-uuliyiina ku hadlaya ereyadaas oo la doonaya dadka inay mustaqbal ka yeeshaan ku yeeshaan. Waxaan odhan lahaa meelaan waxba jirin waxba lagama faadhfaadho. Nabadgelyo darri ma haysta dalka. Waxaa ugu dhoweed arrimaha gobollada bari. Waynu ognahay gobolka Sool nabadgelyo darradii ka jirtay la soo gebagabeeyey, xukuumadda Somaliland ay soo gebagabaysay ay oo madaxweynuhu kow ka yahay.
Qodobka nabadgelyada ee maanta aynu ka hadlayno, walilaahi alxamdi, nabadgelyadu sidaa laga dhawaajiyey la sheegay way maanta maalin wanaagsan wanaagsan bay maraysaa. Ilaahay baana mahadda iska leh. Innagana asbaabtii nabadgelyadaasi ku daa'imi lahayd inaynu la nimaadno ayaa inoo ka baahan yahay. Wa bishukrihi taduumu nicam. Ilaahay oo loo shukri celiyo, nicmada uu ku siiyey loogu shukri celiyaa, way kuugu dabranaataa oo way kuugu joogsataa. Ta maqanna waxyaalaha kaa maqana Ilaahay kuu qadarana way yimaadaan adigoon ku dhibaatoon. Markaa shukriga in la badsado oo nicmada Ilaahay inoo furay cid badan oo inagu dhow dhow ka maqan inaynu aqoonsanno oo fahanno waa muhiim.
Qodobka ugu muhiimsanaa ee xilligaasi khilaafku uu ka dhashay ayaa waxa uu noqonayaa xeer lambar 14 ee doorashooyinka oo golihii kan cusub ka horreeyey wax ka beddel iyo kaabis uu ku sameeyey, islamarkaasina xilligaasi maray labada gole baarlamaan oo ay ansixiyeen, islamarkaasina u gudbay xafiiska madaxweynaha. Madaxweynuhuna golaha cusub ayuu ku soo celiyey, isagoo oo codsaday in xeerka qodobadiisa qaar ka mid a ay ka hor imanayaan shuruucda dalka.
Waxaa naloo xil saaray wax ka beddelka iyo kaabista xeer lambar 14, xeerkii la yidhaahdo diiwaangelinta ururada iyo axsaabta, isaga oo iyadoo la eegayo muhiimadda uu leeyahay xeerkaasi iyo duruufaheenna maanta jira si laysu waafajiyo. Waxaad ka warhaysaan marka la qabanayo ururada doorashadooda waxaa lagu beegi jiray oo ay la socotay golayaasha deegaanka. Ururku wuxuu ku soo bixi jiray xubnaha golaha deegaanka ee uu magacaabo codadkooda. Waxaynu ka warhaynaa doorashadii golaha deegaanku inay inoo muddaysan tahay hadda 31-ka Mey. Maadaama 31-ka Mey ay inoo muddaysan tahayna, xisbiyadii muddadii sharciga ahayd ee ay liisanka xisbinimada haysteenna ay nagaga eg tahay 2022-ka. Si aynu taa u daboollo, mabaadi'da waaweyn ee meeshan taallaa waa laba qodob oo aad hoosta ka xariiqaysaan. Mabda'a koowaad waxa weeye in xisbiye ururada iyo xisbiyada mar dambe aanay ku soo bixi doonin, mar dambe inaanay ku soo bixi doonin doorashada golayaasha deegaanka, ee ay tahay doorasho toosa oo la kala dooranayo axsaabta iyo ururada jira ee la diiwaangeliyo, si sharciga loo diiwaangeliyo. Macnaha waxa weeye waa mabda' isbedelay oo markii hore wuxuu ahaa waxaa lagu diiwaangelinayey, waxaa lagu soo baxayey doorashada golayaasha deegaanka. Golayaasha deegaanka sida xeerku tilmaamay cidda ku soo baxda ayaa xisbi noqonaysay. Hadda waxa weeyaan doorasho toosa oo xisbigu mabaadi'diisa iyo afkaartiisa iyo ashkhaastiisa uu ka iibinayo isagu publica waxa weeyaan ayay noqonaysaa in lagu soo baxo. Ta kale, xisbiga dhisnaa ee horey u sii jiray ee fursadda 10-ka sannadooda la siiyey, waxa weeyaan waxaa waajib ah 10kii sannadoodba mar inuu eego afkaarta iyo waxqabadkiisa bulshada wixii uu gashaday iyo sida looga raalli yahay. Macnaha waxa weeyaan bulshadu ama waa inay aqbashaa afkaartiisa ama waa inay diiddaa.
Mabda'a kale ee isagana meesha ku jiraa wuxuu yahay doorashooyinka inagu soo socda, marka laga tago golaha deegaanka iyo golaha wakiilada oo dhacaya May, doorasho kasta oo ama gole ama madaxtooyo waxaa qaban kara oo keliya loo qabanayaa xisbiye haysta muddadii sharciga ahayd oo ah 10 sannadood. Iyadoo oo ay dhacday muddadiisii 10-ka sannadood ahayd, doorasho madaxtooyena ma geli karo, doorasho golayaal lama geli karo. Sidaa daraaddeed mar walba waa inuu haystaa muddadii 10-ka sannadood ahayd, liisankii la siiyey oo sharci ah waa inuu haystaa. Labadaa madbe waaweyn sidaasay labadaa principle isu bedeleen. Waxyaabaha aanu taataabannay ee xeerka ka mid ah waad arki doontaan. Waxyaabana waxa weeyaan waa la faahfaahiyey oo sida guddidu ay ku imanayso, muddada guddida ee xilhaynta, qodob wada tilmaamayey waxaanu ka dhignay farqaduu ahaa markii hore qodob baanu ka dhignay. Wuxuu ahaa markii hore qodobka saddexaad buu ahaa. Qodobkaas saddexaad farqadihiisa afraad, shanaad, lixaad, toddobaad iyo 10aad waxaanu ka dhignay qodobo sidooda ah. Dabadeedna waxaa ka soo baxaya muddada xilhaynta, waxaa ka soo baxaya magacaabista iyo habka loo magacaabayo oo cusub. Waxaanu ka dhignay nidaamka magacaabista ee la xidhiidha xubnaha guddida waxay ku imanayaan laba xubnood oo madaxweynuhu soo xulayo, laba xubnood ay soo xulayaan shirguddoonka golaha wakiilada, laba xubnood waxaa soo xulaya ururada bulshada oo midkood haween yahay, iyo hal xubin oo ururada qareennada ka imanaya, ururka qareennada ka imanaya. Sidaas ayaanu u soo jeedinay inay ku yimaadaan. Nidaamka loo ansixinayo, habka ay marayaan, waxaasoo dhan wuxuu noqonayaa kii hore. Marka ay bannaanaato xubintuna iyadana qodob kale ayaanu ka dhignay oo aanu faahfaahinay. Dhaarta la xidhiidha xubnahan waxaanu ka dhignay dhaar waafaqsan ta guddida doorashada. Waxay la dabeecad yihiin oo la mid yihiin guddida doorashada ee qaranka. Sidaa daraaddeed maadaama ay yihiin iyaguna marna guddi garsoor ay yihiin, marna guddi maamul yihiin, waa inay maraan dhaartaa ku xusan waxaa la yidhaahdo xeerka doorashooyinka ee guddida doorashooyinka. Mudanayaal, qodobada la xidhiidha ruqsadda waanu faahfaahinay. Muddada ruqsadda xisbiyada, muddada ruqsadda ee xisbiyada qaranku waxay noqonaysaa 10 sannadood oo taariikhda ruqsadda la siiyey ka bilaabmaysa.
Labada dhinac ee xildhibaanada mucaaradka iyo muxaafidka ayaa ku kala aragti duwanaaday soo celintii xeerka oo xildhibaanadu ay ku kala qaybsanaayeen, maadaama xeerkaasi la sheegay in xafiiska madaxweynaha uu ku dhacay muddadii loogu talagalay isagoo aan saxiixin, sidaasi ayaana uu ku dhaqan galay, halka xildhibaanada qaarna ay ka hor yimaadeen dhaqangalka xeerkaasi. Bal daawadayaal, aynu dib u milicsanno xildhibaanadii mucaaradka ahaa ee shirka jaraa'id qabtay islamarkaasina xeerkaasi ka hadlayey.
Halkan waxaan joognaa waa maxkamaddii dastuuriga ahayd. Waxaanan u nimidnay qodob dastuuriya inay tafsiiriso oon isku qabsannay. Somaliland markay isqabsato, ay dastuurka isku qabsato ama qodob sharciya isku qabsato, cidda loo noqonayaa uu dastuurku jideeyey waa maxkamadda dastuuriga ah.
Waxa weeye qodobka 77aad haddii oo xusaya madaxweynaha xeer ka soo noqday, haddii madaxweynuhu 21 maalmood gudahood uu ku soo celin waayo xeer gudahood buu dastuurku isticmaalay. Golaha wakiilada waajibaadkii madaxweynaha ee ahaa saxeex iyo faafintuu buu wareejinayaa oo uu u wareejiyey golaha wakiilada inuu faafiyo. Shaqo kaleu golaha wakiilada u dirayna ma jirto. Halka haddii uu madaxweynuhu ku soo celiyo 21 maalmood gudahood, qodobka 78 uu xusayo in goluhu uu soo jeedinta madaxweynaha cod u qaadayo, taasoo dhigaysa inuu goluhu wakiiladu soo jeedintii madaxweynaha ku raaco ama uu ku diido. Xeerkaa 53 maalmood buu madaxweynuhu haystay.
Wuxuu ku sababeeyey madaxweynuhu inuu vacuum jiray. Golayaasha qaranku vacuum ma galaan, secretariatkaa jooga. Xeerka marka la soo celiyana waxa receive gareeya oo qabta secretariatka qabta. Sidoo kale guddoomiyihii hore ee golaha wakiiladu waa kii guddoomiyaha cusub ee golaha wakiilada xilka ku wareejiyey. Shacabkaanu saa ugu iftiiminaynaa in arrinka laysku haya uu point of law yahay, not the politics.
Golaha cusub ee wakiilada ayaa ansixiyey labada xeer ee kala ahaa ansixinta xeerka doorashooyinka 2021 iyo ansixinta lifaaqa wax ka beddelka kaabista iyo xeerka nidaamka ururada iyo saxaabta. Xogayaha guud ee golaha wakiilada ayaana saxaafadda xilligaasi la wadaagay labadaasi xeer ee goluhu uu u gudbiyey golaha guurtida si uu waajibkiisa uga guto.
War-saxaafadeedkaygu wuxuu daaran yahay, waxaanu ogeydeen shalayto golaha wakiiladu ansixiyey shalayto ansixinta wax kabeddelka kaabista xeerka guud ee doorashooyinka iyo codbixiyayaasha, xeer lambar iyo ansixinta lifaaqa wax kabeddelka iyo kaabista xeerka nidaamka ururada iyo asxaabta siyaasadda. Sidaad la socotaan, habka mashruuc sharci ee labada gole, marka golahanu ansixiyo xeerar aan ahayn kuwa maaliyadda, wuxuu u gudbiyaa golaha guurtida u gudbiyaa golaha guurtida. Markaa xeerkaa labadaa markaa iyaguna ama wax kabedel ku soo sameeya, dabeedna waxay ku soo celiyaan golaha wakiilada. Golaha wakiilada marka lagu soo celiyo, wax kabeddelkay guurta ku soo sameeyaan ayaa golaha wakiilada wax la yidhahdo akhriska saddexaad ayuu u codeeyaa, ama wuu ku raacaa ama wuu ku diidaa. Waxaanu idiin sheegaynaa maanta oo ay bishu tahay 20, waxaannu gudbinnay oon xogayaha guud farta ka saaray labadii xeer ee golaha wakiiladu shalayto ansixiyey ee kala ahaa wax kabeddelka iyo kaabista xeerka guud ee doorashooyinka iyo codbixiyayaasha, xeer lambar iyo xeerkii ahaa lifaaqa wax kabeddelka iyo kaabista xeerka nidaamka ururada iyo asxaabta siyaasadda. Labadaa xeer procedure-kii uu mari jiray ayay marayaan. Guddoomiyuhuna wuu saxeexay, xogayaha guudna wuu saxeexay. Labadaa xeer saacaddaa laga bilaabo waxaad kala xidhiiri kartaan golaha guurtida oo uu yaallo.
Guddoomiyihii golaha wakiilada Cabdirasaaq Khaliif ayaa xilligaasi waxa uu guddi dhexdhexaadineed u saaray khilaafka soo kala dhex galay golihiisa, islamarkaasina muddada ka aloosnaa. Guddigaasi ayaana saxaafadda uga warbixiyey halka ay wax marayeen.
Maanta waxaa noo qabsoomay kulankii koowaad ee guddidii u xilsaarnayd xalinta khilaafaadkii golaha. Wuxuu noogu bilaabmay jawi aada u degan, aada u wanaagsan, dhinac walba ay ka muuqatay dulqaad, tixgelin iyo u diyaar ahaanshaha wada shaqayn fiican oo goluhu sii wada wado. Arrimihii khilaafaadka ay ka taagneeyeen baanu isla cayinay, mid mid baanu qaadnay, gorfaynay, meel aada u wanaagsanna aanu dhignay. Weli nooma dhammaan hawshu. Waxaa weeya fal socdana sideeda loogama wada warramo markaaba, oo waa arrin dee weli aanu ku jirno oo socdo weeye. Insha Allah waxaan u ballansannahay Sabtida 8da subaxnimo inaanu halkan haddana mar labaad iskugu nimaadno, halkii ay noo maraysay dib uga sii amba qaadno. Waxaan u sheegaynaa dadweynaha guud ahaan reer Somaliland in golihii ay doorteen ee sharci dejintu, xildhibaanadii ay u soo doorteen, ay wada shaqaynayaan oo ay halkaa ka sii wada amba qaadi doonaan howlaha, oo aan la baylihinayn danta qaranka. Dhinac walbana sidaas ayaa ka lilaahi ahayd oo ka go'nayd oo saaka la isugu yimid. Sidaasuun baananu ku sii wadi doonaa haddii Alla idhaa. Inta intaa ka sokaysa, waxaan u soo jeedinaynaa xildhibaanada iyo dadweynahaba guud ahaan in laga dhowrsado waxyaabaha dadka sii kala kaxayn kara, in laga dhowrsado, in laysku soo dhowaado. Waxa sharci dee waa la isla eegaa, danta qaranka waa la isla eegaa, wixii siyaasiya waa la isla eegaa. Inaanu sidaa ku sii wadno insha Allah. Somaliland wada hadal, wada tashi, isku tanaasul, xeer xaagaan intaba way ku caanamaashay, mid walbana tixgelinteeda ayuu leeyahay.
Intaasi kadib khilaafkaasi xooggan ee soo kala dhex galay golaha cusub ee wakiilada Somaliland ee ay ka mid ahaayeen inay ku kala qaybsamaan ama ay ku kala aragti duwanaadaan iyagoo ku xifaaltamaya Xeerarkaasi muddada ay jireen golaha soo maray iyo sidoo kale gacanka hadal xilliyada qaar golaha ka soo dhacay. Haddaba dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda ee u soo joogay golihii hore iyo golahanba ayaa waxay sheegaan in isku sumad ay yihiin labada gole, islamarkaasina golahani cusub ee hadda la doortay uu hayo jidkii golihii hore ee muddada dhowr iyo tobanka sannadooda soo fadhiyey kuraasta, taasi oo baaqyo badan loo jeedin jiray, siyaasiyiinta qaarna ay ku dhaliili jireen inay xamaanta iska dhigteen kuraastooda, islamarkaasina dalka ay u jideeyeen hanaanka muddo kororsiga, islamarkaasina muddadaasi dheer sida dadka qaar sheegaan aanay gudan waajibaadkii loo doortay, walow xeerar badan ay ansixiyeen. Haddaba golahani cusub ayaa waxaa lagu dhaliilaa in muddooyinkii ugu dambeeyey ay danahooda shakhsiyaadka ah ka horumarinayaan danihii loo soo doortay ee shacabku ay u soo doorteen. Xilliyada qaar ayaa hoggaanka golaha wakiiladu waxa uu naadiyey ama uu baadi goobayba xildhibaano ka maqan golaha, kuwaasi oo uu sheegay inay dibad wareeg yihiin, islamarkaasina danahooda gaarka ay laamaha dowladda had iyo gooraale u hor fadhiyaan iyagoo dayacay shaqooyinkoodii. Waxaa ugu dambeysay golahani cusub ee wakiilada Somaliland inay kororsadaan ama miisaaniyadda ay ku kororsadaan lacag isugu jirta howl socodsiin iyo mushaarkooda oo ay kororsadeen, taasi oo dad badani ay ku dhaliileen in xilligani iyadoo xaalado kala duwan ay dalka ka jiraan xildhibaanadu ay danahoodii gaarka iyo mushaaraadkoodii ay qaadanayeen ay ku kororsadaan lacago iyo miisaaniyad ay ka soo jareen xafiisyada laamaha dowladda ee kala duwan, iyadoo dadka qaari siyaasadda ka hadla ama dhaqaalaha ka hadla ay sheegeen in ay ka mudnaayeen in mushaarkooda ay kordhistaan, in arrimaha kale ee u baahan in wax laga qabtay ee dalka ka taagan ay lacagahaasi ay ka soo jareen laamaha kala duwan ee dowladda ay ku biiriyaan, balse taasi ayna dhicin. Waa hagaag daawadayaal, intaasi ayaynu ku soo gabagabayn doonaa barnaamijkeena dib xasuuso taariikhda oo toddobaadkani aynu ku soo qaadanay isbarbardhig aynu ku samaynaynay golihii hore ee muddada dhowr iyo tobanka sannadooda soo fadhiyey golaha wakiilada ee Somaliland iyo muddo kadib mudanayaashani cusub ee 2021kii la doortay ee bedelay. Arrimahaasi ayaynu ku soo falanqaynay. Toddobaadyadeenna dambena arrimo kale oo la xidhiidha siyaasadda iyo mawduucyo runtii muhiima inaannu ka hadallo ayaynu ku soo qaadan doonaa. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinayey anigoo ah Siciid Aadan Jaamac, waxaana soo diyaariyey Ibraahim Shiine. Aniga iyo dhammaan ciddii igala qayb qaadatayba soo diyaarinta iyo soo tabinta iyo iskudubaridkaba waxaan idinku dhaafaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabaday.
Abeesiyo aadamuhu baray eed kala galeen, haweenkuna iibsi iyo addoonsay soo mareen. Abeesiyo aadamuhu baray eed kala galeen, haweenkuna iibsi iyo addoonsay soo mareen. Amadaad qaadateen abalkeedii hesho ayaantaa kula sugtee agankaadoo ku dhammay. Amadaad qaadateen abalkeedii hesho ayaantaa kula sugtee agankaadoo ku dhammay. Ishaadan iyo ilmayn qalbigu yuu axda baran, ishaadan iyo ilmayn qalbigu yuu axda baran, adkaysa lagu baxaa iibaan soo ha urnuglaan, adkaysa lagu baxaa iibaan soo ha urnuglaan. Ishaadan iyo ilmayn qalbigu yuu axda baran, ishaadan iyo ilmayn qalbigu yuu axda baran, adkaysa lagu baxaa iibaan soo ha urnuglaan, adkaysa lagu baxaa iibaan soo ha urnuglaan.
Aqoon iyo aragti dheerila baa laga helaa, hadduu inan ku dhashana caruus buu kugu yimi. Aqoon iyo aragti dheerila baa laga helaa, hadduu inan ku dhashana caruus buu kugu yimi.
Haddaan wiilka loo abtirin afkeenu wax buu hidaa. Waa aabbihii wuxuu ku aruuraye, haddaan wiilka loo abtirin afkeenu wax buu hidaa. Ayaamuhu yay ku hodin, wakhtigiyuu ka adkaan. Ayaamuhu yay ku hodin, wakhtigiyuu ka adkaan. Asluub baa lagu hirtaa amahna sida ugu, asluub baa lagu hirtaa amahna sida ugu. Ayaamuhu yay ku hodin, wakhtigiyuu ka adkaan. Ayaamuhu yay ku hodin, wakhtigiyuu ka adkaan. Asluub baa lagu hirtaa amahna sida ugu, asluub baa lagu hirtaa amahna sida ugu.
Ammaanada iliga cuna kitaabkahan loo akhrin, aboorkana dhowra buu Ilaahay sheegayaa. Ammaanada iliga cuna kitaabkahan loo akhrin, aboorkana dhowra buu Ilaahay sheegayaa. Awoodda kuwaan lahayn haddaan la ilaalinayn, haweenku u shidaan maxay ku ilaawayaan? Awoodda kuwaan lahayn haddaan la ilaalinayn, haweenku u shidaan maxay ku ilaawayaan? Ishaadan iyo ilmayn qalbigu yuu axda baran, ishaadan iyo ilmayn qalbigu yuu axda baran, adkaysa lagu baxaa iibaan soo hawluglaan, adkaysa lagu baxaa iibaan soo hawluglaan. Ishaadan iyo ilmayn qalbigu yuu axda baran, ishaadan iyo ilmayn qalbigu yuu axda baran, adkaysa lagu baxaa iibaan soo hawluglaan, adkaysa lagu baxaa iibaan soo hawluglaan.
Dadalow jacaylkii igu helay dameerjo, dadalow jacaylkii igu helay dameerjo, iftiisii weeyaan waxaan aan la daaliyo dalanbaabigaygiye. Dadalow jacaylkii igu helay dameerjo, dadalow jacaylkii igu helay dameerjo, iftiisii weeyaan waxaan aan la daaliyo dalanbaabigaygiye.
Taariikhdu waa mudan, waa jira markhaatile, waa jira markhaatile.
Dadku ayda magansado. Marbay ahayd adduunyadu mugdi lagu hallaabo, mahadhooyin badano, dadku ayda magansado.